Saaka dagaal laysku riiqmay eegey oo jilibka laysu dhigay ayaa ka dhacay Eedow, magaaladii Raskamboni, oo goor dhow gacanta lagu dhigi doono. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq, gurigaaga Alla ma nuura. Xasan Munaafiq saaka wuxuu isku baabi'iyey ciidankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay dalkii dadka inay difaacaan. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, war degdega dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dultaagayno dagaalka Raaskamboni ka socda, ciidamadii Xasan Munaafiq soo diray ee loogu talagalay inay dalka iyo dadka difaacaan oo uu ku weeraray maamulka Jubbaland, iyo ciidamadii Birjeex ee Jubbaland iyo Daraawiishtii oo saaka isku riiqmay. Saaka laba jeer baa gacanta laysgeliyey eegey. Dagaalkan marka siduu u bilowday, khasaaraha ka dhacay, hadda halka la kala joogo eegey, iyo xaaladdu halka ay marayso, iyo masiibada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray Xasan Munaafiq eegey, meeshuu ummadda Soomaaliyeed saaka geeyey oo ciidankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalka iyo dadka difaacaan eegey uu saaka isku baabiyey ayaan rabaa inaan isdul taagno. Barnaamijkoodu kusoo gaara sii sheergaray. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tukabad hayna gelin eegey, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhacday ciidankii uu Xasan soo diray ee ciidanka Soomaaliyeed ee Raskamboni uu maalmahanba ku ururinayey ayaa saaka waxay weerareen meel ciidanka Jubbaland ee ciidamada Birjeex khaasatan ay joogaan oo Marnaani la yidhaahdo. Ciidanka halkaa fadhiisin ka dhigtay, ileen waa ciidan lagu soo socdo. Xasan Munaafiq waxa weeye ciidan halkaa usoo dhigay, ciidankii oo isdiyaariyey oo halkaa fadhiisin ka samaystay, waa ciidankii maamulka Jubbaland. Meeshuna waa maamulkii Jubbaland wey eegey. Ciidankii halkaa degan ayaa saaka hiirti waa beri dagaal lagu soo qaaday. Ciidamadii Raaskamboni deganaa ee ciidanka Soomaaliyeed ahaa oo ciidanka Gorgor ugu horeeya ayaa weerar ku soo qaaday. Amarkaana waxaa soo bixiyey Xasan Munaafiq. Jimcihii dhaweyto waad ogeydeen inuu masaajidka ka dhex dhaaranayey oo mey ka dhex qaatay oo ka caytamayey oo qabiil lacaayayey oo wixii la ogaaye munaafaqadii la ogaa lookaalka meeshuu masaajidkuu sheegay uu ka dhex hadlayay. Saaka hiirti waa beri bay dagaal soo qaadeen, jilibka laysu dhigay eegey. Ciidamadii Xasan soo diray afkaa lagu qaatay. Waa niman dhalinyaro ah oon deegaanka kala aqoon, oon dhulka kala aqoon eegey, oo diyaarad lagu keenay. Diyaarad waxaad aragtay ciidan inta diyaarad lagu soo qaado meel inta la geeyey leeyahay ka dagaalama? Afkaa lagu qaatay ciidankii. Haddeer waxaa la isla marayaa meel la yidhaahdo Eedow oo waxay u dhowdahay oo waxay u jirtaa 4 kilomitr miya ama 5 kilomitr Raaskamboni. Waa meesha ceelashu ku yaaleen. Halkaasaa lays hor fadhiyaa oo ay xabaddu ka socotaa. Waxaan ka xunnahay oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay ka wada xun tahay in ciidankii ummadda Soomaaliyeed, kan halka Jubbaland joogaana waa ciidan Soomaaliyeed, kan Raaskamboni la keenay ee Gorgorna waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidankii loogu talagalay dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta inay ilaaliyaan loo tababaray oo wakhtiga loo geliyey eegey, oo waxa weeye intaasoo sano lagu soo tiiriya tacabeelayey. Xasan Munaafiq wuxuu ka doortay in ciidamadii Soomaaliyeed isku baabi'iyo, khaasatan ciidanka uu ka keenay waxa weeye Muqdisho. Wax allaaliya wixii ciidan ummadda Soomaaliyeed lahayd, bal hadda eegey, hadalkayga u fiirsada, wax allaaliya wixii ciidan ummadda Soomaaliyeed lahayd ee ku magacawnaa ciidanka qaranka federaalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku shubay Jubbaland. Jubbaland buu wada geeyey. Meel allaale furin kale oo maanta ciidan Soomaaliyeed joogaa ma jiraan. Ciidankii sidaa ahaa, ciidan aan degaan garanayn oo dhul garanayn eegey, ayuu afka ka soo geliyey. Waxaa intaas sii dheer, waxaa isa soo dhiibay oo iyaguna ciidanka Jubbaland isu dhiibay ciidan 70 nin ah eegey oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa kan taliyihii oo ka hadlaya arrinkaa oo soo dhoweeyey oo ciidankii gacanta lagu dhigay, si wanaagsan baa loola dhaqmay sida uu taliyuhu inoo sheegayo, xaaladoodu waa okay. Cid allaaliya ciddii isa soo dhiibtana annaga wax dhibaataa u geysan mayna buu yidhi. Laakiin Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq Ilaahay ma yaqaan oo waxa weeye islaamnimada afku ka sheegtaa oo saaka dhibaatada halkaa ka dhacday waa laysku riiqmay baan kuri. Jilibka inta laysu dhigay saaka waxba layskama reebin. Gawaaridii uu watay oo ciidanka waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay difaacaan dalka, saaka ciidamadii Jubbaland baa gubay. Dhinacaana gawaari baa laga gubay, dhinacana gawaari baa laga gubay. Meydka iyo dhaawacuna waa kashkaash. Waxaasoo masiibaana waa Xasan Munaafiq. Waa kan taliyihii ka hadlaya ciidanka la qabtay iyo xaalka halku maray.
Waxaa isu soo dhiibay qayb ka mida ilan waxaan wax qof degaan aanu garanayn qofku oo xitaa ma aha fadhiisinkoodii looguma iman ciidanka. Ciidankan waa la dagaalgeliyey. Ciidankan oo Marnaani degan, ciidanka Jubbaland oo xere ka samaystay Marnaani, markooda horena fadhiisin ku lahaa, ayaa saaka weerar lagu qaaday. Oo waxa qorshuhu wuxuu ahaa in ninkan wuxuu ku talagalay inuu Jubbaland gacanta ku dhigo, inuu Jubbaland magaca ka bedelo, inuu Jubbaland baabi'iyo. Ninkani waa daalin eegey. Ninkani ma arki karo maamul dhisan iyo meel nabadi ka jirto. Habeenkii xalay oo taga wey Hirshabelle meeday, aaway Xawaadle iyo Abgaal, labadii reer uu ka dhashay? Waxaa layidhi Soomaalidu ku maamaadaa, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. War nin abtiyadii laayey, Xawaadle waa abtiyadii eegey, Abgaalna wuu ka dhashay. Ninka Xawaadle iyo Abgaal kala gooyey oo Hirshabelle maanta laba maamul ka dhigay, Hiiraan State iyo Hirshabelle ka dhigay, eegey, macid buu wanaag u gelaya? Waa dhaqankiisa iyo caadadiisa hadduu yimaado in ummaddu isku baabaado. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay, anigu waxaan ku farxaya ma aha, sababtoo kan halkan ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka. Kan dhinacan ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka, waa ciidamadii dalka iyo dadka difaaci lahaa. Xasan Munaafiq ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee 6da sano lagu soo tiiriya tacabeeraya, ciidanka Gorgor waa ciidankii ugu adkaa ummadda Soomaaliyeed ee loo sameeyo xilligii Farmaajaa la sameeyey. Maleegay Harimcad mee ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray dib miyaad u aragteen? Waa wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed wax ciidana inaana yeelan. Intii soo hadhay, intii uu baabiyey iyo intuu Al-Shabaab madaxa u geliyey iyo intuu gubay iyo intuu mishin ku dilay, intii yarayd ee soo hadhay saaka wuxuu ugu talagalay inuu kusoo gabagabeeyo Jubbaland. Nin deegaankiisi jooga, dhulkiisi jooga, yaqaana, ku dhashay, intaa ku leekaaday, eegay, nin laga keenay waxa weeye koonfur dabadeeda laga keenay iyo gobollada dhexe in waxa weeye Raaskamboni saaka lagu soo afjaro, Xasan Munaafiq wuxuu ku talagalay bay ahayd. Ninkani nin Ilaahay yaqaan maha. Ciidamada isu soo dhiibay inta soo hadhayna waxaan leenahay, war allihiin hadduu aan leeyahay deedan ku noqon karin meeshii aad ka timaadeen, ila diyaarad baa lagu keenay, ciidan Soomaaliyeed baad tiin, waxaa isislaynaysaana waa ciidan Soomaaliyeed, isu dhiiba iyaga, ciidankaa isu dhiibay. Xasan Munaafiq Ilaahay ma yaqaan. Aad iyo aad uga xunnahay, anigu waxaan ku farxaya ma aha, sababtoo kan halkan ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka. Kan dhinacan ku dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka, waa ciidamadii dalka iyo dadka difaaci lahaa. Xasan Munaafiq ciidankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee 6da sano lagu soo tiiriya tacabeeraya, ciidanka Gorgor waa ciidankii ugu adkaa ummadda Soomaaliyeed ee loo sameeyo xilligii Farmaajaa la sameeyey. Maleegay Harimcad mee ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray dib miyaad u aragteen? Waa wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed wax ciidana inaana yeelan. Intii soo hadhay, intii uu baabiyey iyo intuu Al-Shabaab madaxa u geliyey iyo intuu gubay iyo intuu mishin ku dilay, intii yarayd ee soo hadhay saaka wuxuu ugu talagalay inuu kusoo gabagabeeyo Jubbaland. Nin deegaankiisi jooga, dhulkiisi jooga, yaqaana, ku dhashay, intaa ku leekaaday, eegay, nin laga keenay waxa weeye koonfur dabadeeda laga keenay iyo gobollada dhexe in waxa weeye Raaskamboni saaka lagu soo afjaro, Xasan Munaafiq wuxuu ku talagalay bay ahayd. Ninkani nin Ilaahay yaqaan maha. Ciidamada isu soo dhiibay inta soo hadhayna waxaan leenahay, war allihiin hadduu aan leeyahay deedan ku noqon karin meeshii aad ka timaadeen, ila diyaarad baa lagu keenay, ciidan Soomaaliyeed baad tiin, waxaa isislaynaysaana waa ciidan Soomaaliyeed, isu dhiiba iyaga, ciidankaa isu dhiibay. Xasan Munaafiq Ilaahay ma yaqaan.